Culimadiinka gobolka Cayn, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, cuqaal iyo waxgarad ayaa booqday masaajid weyn oo magaalada Buuhoodle dhismihiisu ka socday iyo weli madrasa lagu baranayo Qur-aanka Kariimka, kaas oo Buuhoodle masaajidkaas oo Buuhoodle ka hirgeliyey Sheekh Axmed Nuur oo ka mid ah culimadiinka weyn ee Soomaaliyeed, islamarkaana saldhigiisu yahay Buuhoodle. Ayaa waxa uu sheegay in masaajidkan oo ah masaajid aada u weyn ay u furan yihiin gudaha dadka islaamka inay wax soo gashadaan islamarkaana kasoo qayb galaan. Waa sida uu maanta sheikhu sheegay. Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun, qaar ka mid xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle ayaa iyagu halkaa ka hadlay. Ugu dambeyntiina halkaa waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Nuur oo ka mid ah culimadiinka gobolka Cayn, waxaana uu sheikhu uu sheegay in masaajidka weyn uga dan leeyahay sidii loogu cibaadaysan lahaa weliba madrasadan, waxaana dadka islaamka ku booriyay inuu furayin kasoo qayb galaan dhamaystirka masaajidkan.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Galabta waxaan joognaa, Ilaahay baa mahad leh, magaalada Buuhoodle, masaajid ku yaala gudaha magaalada Buuhoodle, wadada weyn ee shaarica streetka u dhow. Masaajidkaas wuxuu marayaa 3da mitir, mitir shubkii u sarreeyeyna waa saaran yahay, tiirarkii dhexena waa shuban yihiin, madrasooyinna waa leeyahay laba ah oo xagga dambe ah. Si fiicanna waa u socotaa hawshiisu. Ilaahay subxaanahu watacaala ajar iyo khayr ha ka siiyo masaajidka dhulkiisa iyo dhismihiisaba. Waxaa hor Ilaahay ula baxay Sheekh Axmed Nuur Sugulle Guuleed oo culimmadii waaweyneyd ee magaalada Buuhoodle muddada dheer diinta iyo khayrka iyo dacwadda ka soo waday, ee iminkana dalka dibaddiisa, khaasatan dalka Maraykanka, deegaan ku ah oo degan. Sheekhu khayr Allaha siiyo, dhulkiisii iyo barkadiisa agteedii iyo dhulkaa fiican ee shaarica weyn ee magaalada Buuhoodle ku dhow ayuu hor Ilaahay ula baxay. Dhismihiina waa raaciyey, masaajidkiina meel fiican ayuu hadda marayaa, waana sii socdaayoo shaqadiisii waa socotaa sida idiin muuqata. Ee waad aragtaan, khayr badan baa ka socda Buuhoodle. Ilaahay hainoo barakeeyo. Masaajidku 3da mitir buu marayaa. Sheekhu wuxuu ballan qaaday inuu dhammaystirayo, wuuna dhammaystirayaa masaajidka iyo malcaamadihiisa iyo baraagtiisa iyo musqulihiisa iyo guryaha culummada ee imaamka masaajidka iyo ku jira intaba wuu dhammaystirayaa. Sidoo kale sheekhu waxa uu ogol yahay, Ilaahay idankii Allaha taam yeelo, sheekhu wuu ogol yahay haddii ay jiraan dad wax ku darsanaya oo doonaya sadaqa inay masaajidka ku darsadaan. Sheekhu waxa uu noo sheegay inuu is aqbalayo, taasna waa ku boorinaynaa ciddii ay u diyaarsan tahay inay sadaqada jaariga ka qayb gasho.
Sheikha waxaan leenahay wajazaakum Allahu khayra aljaza waaxsana allahu ilaykum. Intaa ka bacdi, walaalaha muslimiinta meelay joogaanba, maadaama khayrka loo fasaxay, waxaa dhacday in badan qof masjid dhisanaya inuu yidhaaho waxba laygagama dari karo, oo dad badani yidhaahaan keligay baa dhisaya oo ma rabo in layla mushaarakeeyo khayrka. Sheekheennu maadaama uu og yahay khayrkani intuu la eg yahay, maadaama uu og yahay u dhowaanshaha Ilaahay, maadaama uu yahay ruux daaciya, wuxuu ogolaaday inaynu la mushaarikayno oo khayrka la yeelanno oo maaragtay aynu gacan dhinac la qabanno. Marka waxaan leenahay ha laga soo qayb qaato oo qof kastaa wuxuu awoodo dal iyo dibid ha lagaga soo qayb qaato. Haddana meel gebagaba buu marayaayo, inta soo gaadhaysaaba iska yar. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadna waxaan umahadnaqaynaa reer Sheekh Axmed Nuur. Marka saddexaadna waxaan umahadnaqaynaa ummadda muslimiinta ah iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Ilaahayna waxaan ka baranaynaa
In laga qayb qaato insha Allah masaajidka dhismihiisa oo wixii ka dhiman Ilaahay tabaaraka wa tacaala loogu dhowaado oo sheikha khayrka iyo wanaagga lala mushaarakeeyo. Wajazaakum Allahu khayran, wahada billahi towfiiq, waakhiru dacwa alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
والدين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan galabta waxaanu joognaa masaajid aada u qurux badan oo guryaha Ilaahay gurigii aan is leeyahay ugu dambeeyey kuwa ugu qurux badnaa buu ka mid yahay. Masaajidkan dhulkiisa iyo dhismihiisa aad arkaysaanba waxaa bixiyey fadiilata Sheekh Axmed Nuur Sugulle Guuleed. Isaga iyo ubadkiisa iyo oryihiisaba Allaha barakeeyo, aakhiradiisana Allaha barakeeyo, tacabkiisana Allaha barakeeyo. Ilaahay xasanaadka muxuu ahaa ha ugu daro, xasanaadkiisa ha ugu daro. Waxaanu leenahay shiikha wuu dadaalay, wuu dadaalay, wuxuu ku dadaalay laba shay.
Shayga hore waxa weeye inuu dhulkiina bixiyo, masaajidkiina dhiso. Wuxuu kaloo ku dadaalay in lala qaybsado khayrka oo dadka khayrka wax ka siiyo insha Allah. Taasina waxay mudan tahay in lagu daydo oo dadka kale ee wanaagsan ee dhulka haya ee hantiga haya sidaasoo kale inay yeelaan, wax lagaga daydo wax wanaagsan weeye. Hadalkii hore dee waa la dhameeyey, raggii horea dhameeyey. Waxaanu boorinaynaa ummadda islaamka ee daawata kilibka iyagan daawata in ay mar haddii loo fasaxay khayrkii iyo wanaaggii loo fasaxay oo uu ku deeqay in wax laga gashado masaajidka. Masaajidka Ilaahay waa guriga Ilaahay, waxgashada ku soo darsada ninkii kari karooba.
Horeba ay sheegeen, sheekh ayaynu u ducaynaynaa oo dhulka masaajidka iyo dhismihiisaba ku deeqay. Jazaahu Allahu khayra wa axsana ilayhi. Sida aad maqlayseen, masaajidku wuu dhow dhow yahay, hadda 3 mitir baa dhammaatay, wuuna u furan yahay muxsiniinta iyo dadkii khayrka jeclaa. Waa fursad qaali ah oo aan soo noqnoqonaynin. Wixii wax ku darsanaya ee masaajidkaas inta uu shaqaynayo, ee wixii wax dhintay u waqfaya iyo wixii iyagu wax ku darsanayaba. Marka waxaan leenahay jaaniskaas iyo fursaddaas yay idinka lumin ka.
Kan waan bilownay insha Allahu tacaala, wuuna dhammaan doonaa. Uguma aanu talagelin lacag fara badan oo gacantanada ku jirta, laakiin waxaan ognahay Allihii lahaa lacagtana inuu leeyahay, masaajidana leeyahay. Horeyna waa waxaan u soo ogaanay, wuu dhammaan doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala madrasada Maxamed Maxamuud Diiriye ayaa bixiyey, dhulka masaajidkana anigaa bixiyey, waa isu kaalmaysanay. Waxaa dhistay Islaam baa dhistay oo xoogga intiisa badan iyo xoolahaba wax ku lahayd, iyadana iyo socodka waday. Iyadana Ilaahay khayr baan uga rajaynaynaa iyo caafimaad iyo dembi dhaaf Allah ugu daro khayr. Waxaan doonayaa dadkana maqlaya ee muslimiinta ah, qof walba tacaawanu cala albiri wataqwa yabooh ma aha. Qofkii wax ku darsanaya waa u furan yahay, waanad mahadsan tihiin. Noogula soo dhowaada khayrka. Wixii wax ku darsadana Ilaahay maalinta qiyaamada ah ha ka abaalmariyo, Jannatulfirdows Allah ugu abaalgudo. Dhallinyarta soo socotay ee gawaadhidoodii soo raacday ee duubaysa iyo culimada taaganna muraadka ay leeyihiin Allah siiyo, aakhariyi adduunba Allah siiyo. Dacwada insha Allahu tacaala waxaan ka faa'iidaysanayaa oo insha Allahu tacaala dadka Buuhoodle ku nool ama dibadda ama muslimiinta ah, dacwada Buuhoodle oo meel fiican maraysa in ay meel aad iyo aad uga dhibaataysan tahay, dhibaatadaasina ay tahay yarta dacwada wadda, mudarisiinta ah, imaamiyada ah, wax og oo hadda ku talagalsan ma jiro. Iyagaa awooddooda iyo maalkooda iyo sacyigooda ku wada duruusta iyo imaamnimada, wax og inaanu jirin. Oo halkaa waxaan baraarujin lahaa, war dadka islaamka ahow, sida xoolahaba qof loo raaciyo loogu og yahay, diintuna waxay u baahan tahay qof lagu og yahay oo lagu dhaqaaleeyo. Ninka dhallinyarta imaamka ee 24-ka saacadood masaajidka fadhiya gaari buu kaxaysan karaa, wuuna shaqaysan karaa.